Marnay Damasa, waxaanu marnay Usuli, waxaanu marnay Jiri, waxaanu marnay Xariirad, waxaanu kusoo gebagabanay. Way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsigiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduud diyaar u nahay oo ciidamada amnigu good walba u joogaan inay sugaan, dabagal ku sameeyaan. Odayaashii aanu la kulannay iyo dadkii aanu la kulannay iyo cuqaashii aanu la kulannay, waanu isla qaadanay inay nabadgelyada. Sidaa og tihiin, muddo iminka waxaan ku maqnaa labada gobol ee Awdal iyo Selel, halkaasoo ka jireen shaqaaqooyin gacanka hadal keenay. Labadaa gobol muddo 2 bilood ah waxaa ka jiray hadallo fara badan oonu iska xil saarnay inaan amniga waxba aanan u dhimin. 2 bilood waxaanu ku mashquulsanayn labadaa gobol. Waxaanu baadhaynay waxa hadalkan socda ee warbaahinta la isu marinayo waxa keenaya. Run ahaan, markaanu cid walba waraysanay, waxyaabahay dadku isku khilaafaan oo la isku khilaafaa weyne may jirin. Muddo haddii aanu darisnay, waxaa dhacday in gacanka hadal yimi. Gacanka hadalkaa waxaa dhacday in dad la afduubay oo la dilay. Hawshaasi markay dhacday, ciidamada amnigu way ka howlgaleen, operation bay sameeyeen, dadna way u soo xidheen, dadna wuu ku dhintay, dadna ilaa imika way xidhan yihin. Waxaase dhacday in gacanka hadal kale uu yimi. Halkan dabeeto waxaanu kaga baxnay wafdi ballaadhan way ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigu, wasiirka khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka distoorka iyo odayaal kaloo fara badan. Waxaan ugu soo biiray labada guddoomiye, gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Waxaanu kollay sida ula socotaan ka howlgalo waftigana ka mid ahaa iyaguna taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska iyo baanduulaha ciidamada qaranka. Waxaa dhacday labadaa reer gobolkaa dega in ciidan beeleedyo iska hor yimaada ay aasaaseen. Jiidihii waxaasi joogeen oo dhan waanu tagnay. Garbada Dar baanu ka bilownay, waxaanu marnay Damasa, waxaanu marnay Usuli, waxaanu marnay Jiri, waxaanu marnay Xariirad, waxaanu kusoo gebagabanay Boon. Waxaan dhaafay Gargaara, iyadanaanu marnay. Halkaa waxaanu ka fulinaynay hawl inaanay dhici karin loona dul qaada karin dad hubaysan inay joogaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, halkaa waxaanu kula kulannay dadkii deganaa iyo odayaashii cuqaashii. Waxaanu u warranay in xukuumaddu fulin samaynayso, maadaama gacanka hadal yimi oon loo dul qaadanin dad dambiilayaal ah oo qoryo sita, amba buur ha joogaan ama bannaan ha joogaan. Waktigaanu amarka bixinayna aanu deadline siinayno. Odayaasha way nala qaateen, kule warbaahintaa kala socoteen. Geedgeed baanu ula shirnay. Hawshaa iyo dagaalkaasi khasaaro badan buu keenay. Dhimasha way dhacday, dhaawac wuu yimi. Waxaa kaloo yimi dhaqan cusub oo tuulooyinka la gubaayo, oo dhismayaal la gubay oo iskuul la gubay. Kayskaa ilaa 30 qof ayaa u xidhan, badankooda Mandheera ayay ku xidhan yihiin. Waanu baaraynaa sababta keentay inay dhacdo in dhismayaal iyo iskuulla la gubo. Ciidamada amnigaa gacanta ku haya dembigaas, ciddii uu ku caddaadana tallaabo adigo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Waxaan uga mahadnaqayaa inta aan idiin soo sheegay, odayaashii aanu la kulannay iyo dadkii aanu la kulannay iyo cuqaashii aanu la kulannay, waanu isla qaadanay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Cid walbana ciddii mas-uulka ka ahayd tuulooyinka aanu maraynay ayaanu ka saxeexnay. Uu mas-uuliyaddaa qaaday inaan inan dambe u qori sita Ay sharci darro tahay inay gacantooda ku soo qabanayaan. Waan uga mahadnaqayaa dadkaasi. Fidmadaa wixii dhigay iyo sababteedana xukuumaddu weli baadhitaan bay ku haysaa. Waxaan intaa ku darayaa, xuduudda Somaliland waanu tagnay, waa xuduud dheer oo waddamo badan baynu xuduud la leenay. Waxaa jira brobagando la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay, xuduud baa xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka ee amniga Somaliland. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taaganin ma jirto. Siduu u dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo darisnay, si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu nool yihiin. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka ah way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsigiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduudaheena. Waxaan jeclahay in aada u mahadnaqo nabaddaa aanu soo xidhnay. Cadoway le dad badan baa nagala qayb galay oo halkan doonayna ka xuso. Waxaa ka mid ahayd odayaal ka tirsan guurtida oo anagoo joogna Garbadda Dar noogu yimi inay nabadda qayb ka qaataan. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa jiray odayaal dhaqmeed, cuqaali iyo salaadiin ba isugu jira, oo iyana Gebile ka yimi oo doonaya nabadda qayb ka qaataan, si wanaagsana noogu yimi. Iyagana aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan Somaliland maanta u sheegayaa, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedoo diidan oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegeysaa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Nabadda gorgorta cidna lagala geli maayo. Nabadda waxaa ka mas-uula xukuumadda, way ku filan tahay. Geed walba ciidan baa jooga, cid nagu baayici karta nabad darro ma jirto. Waan u digayaa cid kastoo si khaldan wax u sheegta, cid kastoo brobagando samaysa, cid kastoo ku tallaabsata inay is yidhaahdaan kicin dadku abuura, amba si qabali ah ugu abuurto amba si kale ah ugu abuurto. Ciddii naga daba hadashay ee nabaddaa ka daba hadashay qaar badanna soo xidhnay imika, maxkamaddana waa la marinayaa, sharciga Somalilandna waa la marinaya, tallaabo adag adag ayaa laga qaadaya. Cid allaale ciddii nabaddaa nagala shaqaysay, hadday odayaashaan xusay yihiin, waxaan si gaara u xusayaa oon halkan ka sheegaya maanta madaxweyne ku-xigeenka hore Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Saylici, inuu ku suntan yahay nabaddaa, inuu aad noogala shaqeeyey. Waxaan aada iyo aad coddoon ugu sheegayaa in Somaliland saasoo kalena xusta loo sheegaya, isagoo qarankiisa u soo shaqeeyey 48 saacadood geed hoostii oo dabayl leh oo dhaxan leh ayuu nala joogay, uu noola hoyday ilaa saxiixii u dambeey uu nala joogay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa isagoo qarankana hore ugu soo shaqeeyey. Waxaanay tusaale wanaagsan u tahay dadka ka warwareegaya nabadda. Waxaan dhaliilayaa oonaan qarinaynin inay jiraan dad carab, ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabaddaa xukuumadda wato. Waxaan Ilaahay ugu baraya kuwa inu Ilaahay soo hadeeyo, uu nabaddaa carabkooda baro. Kuwaa nagala shaqeeyena xagga Rabbina waxay ka helayaan khayr, waddankoodii baana u shaqeeya. Waxaanan leenahay oday dhaqmeedyada, salaadiinta, nabadgelyadu waa waxa waddanka ummadduna ku noosha. Waa in la taageero oo xukuumadda lagu taageero juhdigay gelinaysa nabadgelyada. Sidaan hore idinku soo sheegay, warbaahinta laftiinu idinku aada iyo aada u mahadsan oon idinku mahadnaqaayo sida qeybta wanaagsan uga qaadateen ictiraafka Somaliland. Fadlan idinkana waxaan iska codsanayaa in qeybta nabadgelyada qeyb weyn wada ka qaadataan, waayo waxaa ku dhisan jiritaankeenna. Waxa loogu talagalay maadaama waddankan iminka ictiraaf helay in nabadgelyadiisa khalkhal la geliyo oo gacmo shisheeye ay geliyaan, iyagoo ku soo dhuumanaya qaar innaga ay doonayaan adeegaan. Inaad nagala qayb qaadataan nabadgelyada waddanku. Saacadda aynu joogno xuduudda way sugan tahay. Dagaalkii socday Waanu joojinay dadkii dableega hada, amarkii waanu siinay, sidiina wuu fulay. Daba waxaanu diyaar u nahay oo ciidamada amnigu good walba u joogaan inay sugaan, dabagal ku sameeyaan. Sidaa aan idiin sheegay, nabadgelyada xukuumaddaa ballanqaaday way ku filan tahay. Qof aanu gorgortan kala gelin uun shuruud nagaga xidhi kara nabadgelyada ma jiro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.